Taliska ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa ka warbixiyey falalka dilka ee dhowaanta ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaas ay ku jiraan qaar afariir leh oo dadka argagax ku beeray. Warkaasi waxaa inoo haysa waryahayaga magaalada Muqdisho, Seene Maxamed Aadan.
Shirkan jaraa'id oo uu warbaahinta kula hadlay taliyaha ciidanka booliska Bashiir Cabdi Maxamed ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha ammaanka gobolka Banaadir oo isbuucii lasoo dhaafay ay ka dhaceen dhacdooyin kala duwan oo ay ku jireen falal dadka Soomaaliyeed ku reebay argagax. Waxa uuna sheegay in dhammaan dadkii falalkaasi kala duwanaa geystay badankood lasoo qabtay.
Amnigu waa mas'uuliyad wadareed innagoo dhan ina saaran. Qof kasta oo muwaadina oo Soomaali ah waa waajib saaran waay inuu amniga kaalintiisu ka qaato. Waa sax weeye, yacni ilmo yar oo la dilo qof walbaa ka xanuunsanaya, maatada oo lagu tagrifalo qof kastaa ka xanuunsanaya. Arrintaas dad baa loo soo qabtay, isla saakana qaar ka mid ah maxkamadda la geenayo. Keliyaha lagalama bixin cunugaas, waa jirtaa, waana la qabtay. Saddex qof oo xirnaa deer. Gabadhu waxay ahaydba meeshan dembi baa dhacay, gabar jaamacadda dhiganaysaa la dilay. That's the bottom line. Gabadhaa jaamacadda dhiganaysa waxaa loo soo xiray, ilaa haddeertan afar qof aa xiran, qaar kalena waa lagu daba taagan yahay isla mar ahaantaas, waana insha Allah waa ka gungaaraynaa. Shacabka ciidanka booliisku waa la shaqeeyaa, nimankan saxaafadda ka shaqeeya ciidanka booliisku waa la shaqeeyaa. Kow, amniguna waa inoo dhexeeya, iyana khalad fahmin. Amnigu ummadda Soomaaliyeed oo dhan, qof kastoo muwaadin oo Soomaaliya amniga waajib buu ku yahay. Dadkuna iyagaa dalkooda ilaashada, amnigoodana ilaaliya. Lama awoodi karo qof kastoo Soomaaliya iyo guri kastoo Soomaaliya nin booliis loo hor istaajiyo, waad la socotaan taas. Laakiin ciidanka booliisku wuxuu u xil saaran yahay inuu dembi ka hortago, hadduu ka hortegi waayana inuu ka daba tago. Ciidanka booliiska haddaanu dembi dhacayn maba loo baahdeenba. Ciidanka booliiska waxaa loo baahaya markii dembaa dhacaya, bini aadan baynu, dembiga hadduu dhacana waa la soo qabaya, waa la baaraya. Laakiin amnigu farow ka baxay, amni ma jiro. Amniga markhaataa ka tihiin habeen iyo maalin ciidankan inuu taagan yahay.
Dhanka kale, taliyaha ciidanka booliska ayaa warbaahinta ka codsaday markii ay amniga ka hadlayaan in xaqiiqada ay ku saleeyaan wararka ay baahinayaan.
Tan aanu maanta maganta idinkaga nahay waxaa weeye aanu idinkugu yeernay, waxaa socda mutadawaraad isbeddel badan oo xagga amniga ah. Amnigu waa mas'uuliyad wadareed, idinkuna aad wax ku leedihin, annaguna aan wax ku leenay, qaybteeda ku leenahay. Waxaanu jeclaan lahayn markaad amni aad ka hadlaysaan inaad marka hore horta qofku markuu amni ka hadlaayo waxaa tihi niman aada loo dhegeysto, ummadda Soomaaliyadna aydan dhegeysato idinka, in aad ka qaadataan qeyb saliim ah, qeyb xalaala inaad ka qaadataan oo aad noqotaan xog ogaal waxa dhacay, arrinta u dhacday, aad noqotaan dad Ilaahay ka baqaya inaad noqotaan. Muhiimaddu waa taa weeye, aqoonna aad u leedihin waxaanad qoraysaan. Waxaan.
Zainab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.